Fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska ayaa munaasabad qada sharafa u sameeyey gudoomiyaha kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska Axmeduli Ibraahim Maxamuud Furinle iyo fanaanada Yurub Maxamed Cabdi Geenyo oo dhowaan dalka Ingiriiska kaga qaybgeli doona bandhigga Somali Weekly Festival. Munaasabadani qada sharafta ah uu soo qabanqaabiyey Xildhibaan Caga Yare ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska Axmedweli Ibraahim Maxamuud Furinle, waxaana uu sheegay in gudoomiyenimadii kooxda Xidigaha Geeska uu ku wareejiyey Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo hore u ahaa gudoomiyaha kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Waxaan iloobay, insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo, hadda maadaama safar gelayno, aniga ka guddoomiye ahaan Xasan baan kooxda kaga sii tegaya.
Sidoo kale gudoomiyihii hore kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo isna dhankiisa ka dareen celiyey inuu mar kale hoggaan u noqdo Xidigaha Geeska ayaa sheegay inuu mar kale tacab gelin doono kooxda, isagoo sidoo kalena sii sagootiyey gudoomiye Axmedweli Ibraahim Maxamuud Furinle iyo alfanaan Yurub Maxamed Cabdi Geenyo oo dhowaan dalka Ingiriiska kaga qaybgeli doona bandhiga Somali Weekly Festival.
Nianu halkan hadal badaniba igama bannaana. Nin gurigiisa hor joogo goormaad galaysa haddii la idhahna waa mushkilad. Xidigaha waa tacabkaygii. Axmed Weli wuxuu ka mid yahay dadka xidigaha ku suntan. Waan uga mahadnaqayaa shahaadada sharafta iyo intii uu waday, siduu xidigahan ula shaqaynayey iyo intuu aasaasay iyo intuu sameeyey, inta baan uga mahadnaqayaa. Dadkuna wadajir bay wax ku yihiin. Yurub Maxamed Cabdi Sawtu Raxma inaan u bixiyo waxa weeye iftiinada ka mida xidiguhu. Markaa maanta way baxayaan, berrey baxayaan insha Allahu tacaala. Dadka ay u tegayaan waa dadkoodii, dadka ay ka tegayaanna waa dadkoodii. Niyad wanaag iyo qalbi wanaag iyo kalgacal iyaanu ku sii sagoteena.
Sidoo kale Xildhibaan Xasan Shahar oo isna munaasabadani ka hadlay ayaa dhammaan fanaaniinta Xidigaha Geeska u ballanqaaday inuu dhul siin doono, isagoo ku hadlaya afka maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waannu idin dejinaynaa, intiinna badan meelaad degtaan ma haysaan. Anigoo ku hadlaya afka maayarka caasimadda, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu wax weyn idinla qaban doonno, inaannu idin dejin doonno haddii ilaa yidhaa. Haddii ay wax mushkilada yimaadaanna faragelinteedu kollayda kama maqno, Cagayaraa idinla jooga.
Waxaan halkan soo maray markuu taleefon soo diray Laabsaalax, waxaan ciidankan ismaan rabin inaan sii nabadgeliyeen oo dariiqaygu u dheeriyaanu sii wada maraynaa. Marka may ahayn inaan sii nabadgeliyo iyaga, laakiin inaan imaado halkan sharaf weyn uga yahay in aan ka markhaati kaco qiimaha ay xidiguhu deegaanka ku leeyihiin ummaddan, dhaqankeeda iyo fankeeda iyo jiritaankeeda. Intaanu waa intaas. Ma aha inaynu maanta isu sheegayno oo waa inaynu wada aqoonsannahay, waa inaynu in badanoo hore gaargaar iyo qof qof iyo labalaba iyo inagoo guruhu isu nidhi, laakiin taan doonayna idhahdaa waxa weeyaan ummad kastaaba waxay ummad ku tahay dhaqankeeda iyo fankeeda iyo jiritaankeeda.
Guddoomiyihii hore ee kooxda Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laabsaalax oo imika bartan fadhiya, arrin uu Facebooka soo dhigay, anigoo odaygii kooxda ah amba dee maalintii hore waxaan leeyahay saaxiibkay kuwan way ku garab taagnaa, way kula shaqaynayay. Hase ahaatee Cabdiwaraabii kooxdaad ahayd, odayga kooxduna inuu fududaada maaha. Waxaad Facebooka soo dhigtayna anoo magaca Xidigaha ku hadlaya wax lagaa yeelaya ma aha. Sidaad uga mid ahayd baad Xidigaha uga mid tahay, sidaad u joogtaad uga mas-uulka ahayd baad uga mas-uultahay. Nina.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo hadda ah guddoomiyaha rasmiga ee kooxdaasi. Waa Fahad Axmed Kaariya, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.